Odayaal idilkiinba meel kasta aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka fanka iyo suugaanta oo idinkaga imaanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho telefishinka Waaberi TV. Toddobaadkana barnaamijka waxaa marti igu ah fanaaniin caan ah, fanaaniin aan isdhihi karo waa kuwii aada xiiseyneyseen inaad shaashada idiin soo saaro. Waxaa weyaan Ayaan Xasan Axmed, Ayaan Wadani ayaa lagu naaneysaa, iyo Ismaaciil Muuse Canada. Waxa ay ka mid yihiin fanaaniinta ku jira Xidigaha Shamsudiin Baan oo ka aas-aasan magaalada Muqdisho. Toddobaadkan iyaga ayaa marti barnaamijka iigu ah, anigoo Hibo Maxamed Nuur ah ayaa idiin soo jeedinaya, idinla socodsiin doona hadduu Allaha awooda sare raali ka noqdo. Waxaan jeclahay inaan si wada jira usoo dhaweeyo fanaaniinta. Soo dhawaada. Ayaan iyo Ismaaciil, mar kale idinku soo dhaweynayaa. Ayaan waxaan jeclahay inaan u gudagalo. Ayaanay, waxaad inooga sheekeysaa taariikh nololeedkaadii ku saabsanaa inta aada fanka ku guda jirtay, xilligii aada soo gashay iyo waxyaabihii kaaga horyimid fanka iyo cidda kugu soo garabsiisay.
Maasha Allah, fanka inta aan ku jiro wax caqabada kalama kulmin. Waxaa igu soo maxay ahayd kusoo biiray xilliga 2010kii. Waxaa garab igu siiyey maamada Shamsa Cali Macalin, habrartay macaan, aadaan ugu mahadcelinayaa.
Inta aad ku guda jirta ayaanay fanka, ma waxaa jira caqabada kaaga horyimid fanka? Ilaa shaqo walbo la qabanaya fanka waxbaa ka
Maya, wax caqabada kalama kulmin.
Waa mahadsantahay. Heeso dhowr ah ayaan meeshan ku hayaa, inkastoo su-aalaha ay noqon doonaan toddobaadkan su-aalo yar, maadaama heesaha aynu hayno ay ka baaxad badan yihiin su-aalaha. Waxaan jeclahay marka hore heesta Dhooldooli iyo cidda iskale.
Wallaahi heeska abwaanka ku dhahayo waan aqaanaa, balse fanaanada iskale waa fanaanad qaaliya, Maama Sahra Axmed Jaamac. Aad ayaan u salaamayaa. Heeska waa hees aan jeclaaday, aan muusigiisa aan arkay
Soo casriyeysa.
Kadibna aan jeclaystay inaan codeeyo, anigoo ku xusay maamadeyda meel walbay joogtana aan ugu mahadcelinayo, abwaankii sameeyey iyo kan kii la xameeyey iyo maamadaba intaba.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, heesta Dhooldooli oo hore ay u qaaday Sahre Jaamac, islamarkaana Ayaan Wadani ay noogu luqeyn doonto, ayaan markana waxaan jeclahay inaad nagula raaxaysataan.
Kolladoo dhaweynba qalbigu idhawaaqaya, kolladoo iga dheer indhuhu ka dhargaan, kolladoo idhaweynba qalbigu idhawaaqaya, kolladoo iga dheer indhuhu ka dhargaan, kolladoo dhabi hordada galay hasawaha kula dhigdhiga, kolladoo dhabi hordada galay hasawaha kula dhigdhiga. Sidaad igu dheer tahay ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jir soo dhooxay umad raacin dhiigaba. Sidaad igu dheer tahay ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jir soo dhooxay umad Dhankaaga qabo caashaqu yaanu dheliine, bal dhankaaga qabo caashaqu yaanu dheliine, anigana idhowr sida curaadan dhalay andholdholiye. Bal dhankaaga qabo caashaqu yaanu dheliine, bal dhankaaga qabo caashaqu yaanu dheliine, anigana idhowr sida curaadan dhalay andholdholiye. Shuba. Mar banan dhibtiyo dhayal kala ogayn andhoohanay, marba qayladhan dhaxaloo qarqaray la dhiidiidayaa. Mar banan dhibtiyo dhayal kala ogayn andhoohanay, marba qayladhan dhaxaloo qarqaray la dhiidiidayaa. Marbanan aqalkoo dhismiyo dhagahay farxaadii ay ku soo dhacdaa. Marbanan aqalkoo dhismiyo dhagahay farxaadii ay ku soo dhacdaa. Dhamacii kalgacalkuya ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jir soo dhooxay oo madraacin dhiigaba. Dhamacii kalgacalkuya ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jir soo dhooxay oo madraacin dhiigaba. Bal dhankaaga qabo caashaqu yaanu dheliine, bal dhankaaga qabo caashaqu yaanu dheliine, anigana idhowr sida curaadan dhalay andholdholiye. Bal dhankaaga qabo caashaqu yaanu dheliine, bal dhankaaga qabo caashaqu yaanu dheliine, anigana idhowr sida curaadan dhalay andholdholiye, andholdholiye, macaan dholiye, walaal dholine, andholdholiye, andholdholiye.
Halkaasi aan kaga soo gudubno heestii Dhoolidhooli. Ismaaciil ayaan dib ugu soo laabnayaa. Ismaaciil, waxaad kamid tahay fanaaniinta da-da yar ee ku nool magaalada Muqdisho, kana mid ah kooxda Shamsudiin Band. Xilligii aada fanka soo gashay, taariikh nololeedkaagii iyo waxyaabaha kugu dhaliyey in xilligan fanka aada soo gasho.
Horta run ahaantii horta fanka yani waqti waxaan soo galay horta aniga yaraanteedaba waa fanka waa jeclaa, yani sidii aan ugu daba tegi lahaa fanaaniinta kale iga weyn. Yani marka wax walbana waxaa mogta qofkii markuu hobby iyo macnaha oo si qiiro leh u sameynayo, yani heerkiisu wuu gaaraa. Marka hadda waxaan dhihi lahaa marka yani maanta waa ku taaganaha hamiga marka aan yaraa aan lahaa ilaa hadda waa ku taaganaha soo ma.
Xilligaas soo gasho fanka?
Waa 2015.
Ee hal sanad ku jirtaa.
Si fiican.
Daawadayaal, fanaanku heeso badan ayuu qaadaa. Waxaan jeclahay heesta Nasteexo oo kamid ah heesihiisa uu ku luqeeyo inaan markana idin dooro oo kaalmaha suugaanta aada nagula raacaysataan. Su-aalaha way koobnaan doonaan maadaama suugaanta aanu hayno ay ka badan yihiin dhanka su-aalaha. Heestaasi yaa curiyey, laxankii saare?
Baashi Maxamuud Macalin.
Aa curiyey.
Labada basaas kale, laxankii ereyada basaas kale.
Muusigana?
Muusigana waa Xamse Yare.
Waa heesta Nasteexo iyo codka macaan Ismaaciil Muuse Canada ayaan ku wada raaxaysanaynaa, daawadayaal.
Tahay nabar inuu ku gaadhana niyadayda kama arabe, nacabyuuna kala wadin. Nasteexadii naftaa tahay, nabar inuu ku gaadhana niyadayda kama arabe, nacabyuuna kala wadin. Naxligii la sheegaba haddii aadan nacam odhan, nolosheennu waa taa. Naxligii la sheegaba haddii aadan nacam odhan, nolosheennu waa taa. Nacas haygu noqono, kuma nici karaaye, hanafin kalgacalkan mutanaaxinayne. Nacas haygu noqono, kuma nici karaaye, hanafin kalgacalkan mutanaaxinayne. Intaad nuuxsanayso amba neefsanaysaba, anana kaleentood naaya ma odhan karo. Intaad nuuxsanayso ama neefsanaysaba, anana kaleentood naaya ma odhan karo. Nidirkaygu wuxuu yahay inaad naaska caanshaqa ila nuugta gabar yahay. Nidirkayga wuxuu yahay inaad naaska caanshaqa ila nuugta gabar yahay. Nacas haygu noqono, kuma nici karaaye, hanafin kalgacalkan mutanaaxinayne. Nacas haygu noqono, kuma nici karaaye, hanafin kalgacalkan mutanaaxinayne. Nacas haygu noqono, kuma nici karaaye, hanafin kalgacalkan mutanaaxinayne, hanafin kalgacalkan.
Kaalintaasi sugaaneed iyo heestii Nasteexo allale waxbaa ka dhacay, ereyo badan baa ku jiray oo aan ka xasuusto haddii aadan nacabka aadan oran wax kasta oo uu ku yiraahdo, anna ma suurtageli lahayn baa abaanku leeyahay inaan naa kale naayaa oran. Aad baa u mahadsan yahay abaankii sameeyeen, aad baan u salaameynaa meel kasta uu joogo. Fanaankii qaadan waxaan leenahay codkaagii macaanaa nagu soo gaarsiisay, waan kaaga mahadcelineynaa. Ayaanan dib ugu soo laaban. Ayaanay inta aad ku jirtay fanka, ma jirtay kooxo kale ee aada soo martay?
Maya.
Keliya kooxda Shamsudiin Baan baa inta.
Shamsudiin baan.
Waagii aad fankan ku hamin jirtay oo hubigaaga ahaa, ma jirtay fanaan aad ku daysan jirtay oo aad jeclad inaad heesihiisii aad ku luqayso?
Way jiraan. Waxaan aada u xiiseyn jiray Maamo Saare Axmed Jaamac, Xabiibo Xasan Tuuxow, Qadar Daahir. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed waan jeclaa, laakiin inta badan heesaha aan dhageysan jiray saddexdaas
Heesaa ugu weyneed Daawadayaal, goordhow waxaa idinku soo socoto hees ay si wada jira fanaaniinta u wada qaadi doonaan, islamarkaana Daadis Ayaa Kaa Bare ayaa heestaasi la yiraahdaa.
aan ka jeclahay.
Hase ahaatee heesta intaan u gudbin waxaan jeclahay Ismaaciilo, markaad fanka soo galaysid qof baad ku daysataa, Qof baa istiraahdaa lalehe abwaankaasi ama fanaankaasi ku dayso.
Si fiican. Horta wuxuu ahaa Aweys Khamiis Cabdulla Maabut.
Oo ahaa. Heesta Yaa Kaa Bare ayaa idinku soo dhaweyna, laakiin waxaan marka hore jeclahay inta aan muusiga aan u saarin daawadayaasha inaad koorisku ama aad ka qaadaan waxyar oo aad maqashiisaan daawadayaasha.
Ballan lagama boode, waa boog aan ka hadhin, canahaad cabaysana baraxyeysan kula noqon, canahaad cabaysana baraxyeysan kula noqon.
Ballankumaan dhigin badigoobku waa maxay, xaggeediiga baaqdee hortayaay ka baray.
Ballan lagama boode, waa boog aan ka hadhin, canahaad cabaysana baraxyeysan kula noqon, canahaad cabaysana baraxyeysan kula noqon.
Ballankuma aan dhigin badigoobku waa maxay, xaggeediiga baaqdee hortayaay ka baray, xaggeediiga baaqdee hortayaay ka baray.
Ballan lagama boode, waa boog aan ka hadhin, canahaad cabaysana baraxyeysan kula noqon, canahaad cabaysana baraxyeysan kula noqon.
Ballankuma aan dhigin badigoobku waa maxay, xaggeediiga baaqdee hortayaa ika baray, xaggeediiga baaqdee hortayaa ika baray.
Jacaylkii ika bara beerkayga jiifo, badbaadadii nafteyday barbarkaaga igu qabo.
Waxbayaana baaqine uma bagin warkaage, adoon badin sheekada ila baalmar caashaqa.
Jacaylkii ika bara beerkayga jiifo, badbaadadii nafteyday barbarkaaga igu qabo.
Waxbayaana baaqine uma bagin warkaage, adoon badin sheekada ila baalmar caashaqa.
Gabar beena leeyey ragabi taqaanaa, kolba badama weyse horta bara waxaan ahay, kolba badama weyse horta bara waxaan ahay.
Buugii qoraalkiyo adoo bara jacaylka, hablaha Balukaada sheekada hablaha laguma boode, balukaada sheekada.
Gabar beena leeyey ragabi taqaanaa, kolba badama weyse horta bara waxaan ahay, kolba badama weyse horta bara waxaan ahay.
Buuggii qoraalkiyo adoo bara jacaylka hablaha laguma boode, balukaada sheekada hablaha laguma boode, balukaada sheekada.
Jacaylkii ikaa bara beerkayga jiifo, badbaadadii nafteyday barbarkaaga igu qabo.
Waxbayaana booqine uma bogin warkaage, adoon badin sheekada ila baalmar caashaqa.
Jacaylkii ikaa bara beerkayga jiifo, badbaadadii nafteyday barbarkaaga igu qabo.
Waxbayaana booqine uma bogin warka age, adoon badin sheekada ila baalmar caashaqa.
Jacaylkii ikaa bara beerkayga jiifo,
Uma bogin warka age, adoon badin sheekada ila baalmar caashaqa.
Heestaasi ay kaa baray halkaasi aan kaga gudubno kaalmaha sugaanta ay inoogu talagaleen fanaaniinteena ee codadka macaan Ayaan Wadani iyo Ismaaciil Kanada ayay ahayd. Qeybihii dambena waan kusii shaqeynaa barnaamijka. Waxaan jeclahay in Ismaaciil Kanada aan u wacdo. Ismaaciilow, waxaa jira fanaaniin iyagu heese aysan lahayn qaada, ama kuwii hore ha noqdaan ama kuwii dambe ha noqdaan ama kuwii dhexeba ha noqdaane. Maadaama fanaan aad tahay, maxaad ka aaminsan tahay arrinta ay fanaaniinta dambe ay ku dhaqaaqayaan ah in heesaha fanaaniinta kale ay qaadaan? Adigoo aragti ahaan maxaad ka aaminsan tahay?
Horta way jirtaa oo hadda aniga igu dhacda basaan dareemayo oo arkaba. Marka waxaa ceeba qofkii yani markuu yahay qof fanaan ah inuu yani asaagiis amba in hees cod uu asiga leeyahay inuu ka daba qaado, iyadaba qalad ahba.
Aragti ahaan marka waxaad aaminsan tahay?
Way Qaldan tahay.
Haye, ayaan adigan?
Aniga midda aan ka aaminsanahay, horta heesa islaameed waan qaaday, waana la qaadaa, laakiin fanka wuxuu yahay isku dayasho. Hadba fanaanka kaa weyn ama da-da weyn, Ilaahay baa weyne, ama fanka ka gaboobay ama maasha Allah way jecel mar walba in heesihiisa la qaado, lasoo nooleeyo. Ma diidan in heeskiisa la qaado, laakiin qofkii oo taagan oo qof dhalinyar ah ama hadda fanka dhexda ka taagan heeskiisa la qaado anoo ila qaldan tahay.
Maxaa leedahay wax qalad ah?
Laakiin qof hore u qaaday heeskaas oo kale ama maamo weyne ama aabo weyne in heeskiisa la qaado lasoo cusbooneysiiyo waa wax sharaf u asaga. Saasaan aaminsanahay.
Si wada jiraan su-aal idin weydiinayaa ku saabsan waxaa tihiin fanaaniintii dambe oo hadda la dhihi karo waa loodkii ugu dambeeyay ee hadda fankaba gudagalaya. Ma jiraan fanaaniintii dambe fanaaniin aad ka taageertaan is leedahay alelehe fanaaniintii hore wadadii ay mareen kuwaan?
Way jiraan.
Yaa kamid ah is leedahay fanaaniinta?
Fanaaniinta reer Muqdisho horta, inkastoo fanaaniinta dhammaantood aan taageero, fanaan uu meel walba joogo oo isku Isku mid uu yahay, haddana ma kala dhihi karo hebel iyo heblaayo.
Isku mid uu yahay. Haye.
Horta runta kuu sheego, horta waxaa jirto kuwa dambe, horta kuwa dambe macnaha raac in la raaco maba habboon, sababtoo kuwa hore Harun sidii Aweys Khamiis iyo ninkii la yiraahdo Shimaali Axmed Shimaale, fanaankeena qaaliga asiga.
Fanaaniintii hore aad leedahay.
Haa.
Heesta Fudeed waxay kamid tahay, daawadayaal, heesaha ay ku laqeyso Ayaan Wadani. Weliba heestaasi haddaad si fiican aada u dhageysataan, waxaan fahmayaa in miro xoogan ay ku jiraan. Aleelahaan isdhihi karo abwaana u fadhiistay si qurux badan heestaa qise ama ha dhacdee ama bulshada dhexdeeda ha ka dhacdeeba uu ka diyaariyay. Heestaa Fudeed yaa curiyey?
Heeska waxaa curiyey Abwaanka Mustafa Bakaari.
Laxanka.
Erayada iyo laxanka waa asaga.
Muusigana?
Muusikadana waa Abuukar Yare.
Heesta Fudeed iyo Ayaan Wadani ayaan waxaan jeclahay inaad daawadayaal nagula raaxaysataan. Haatan aan idiin soo gudbiyo.
Waxaan falay oon ka fiirsan, faraha waligay ma saarini. Waxaan fahmin oon xaqiiqsan, afkayga abi uma anfurin, afkayga abi umaba furin. Waxaan falay oon ka fiirsan, faraha waligay ma saarini. Waxaan fahmin oon xaqiiqsan, afkayga abi uma anfurin, afkayga abi umaba furin. Jacaylkan ila foofo, faduulintu igu yimidoway. Jacaylkan ila foofo, faduulintu igu yimidoway. Barstaa dusheeda igu riday, foga foga halkuu ila fakaday, foga foga halkuu ila fakaday. Maxaa fikirkay wacnaayo, fahmadaydii maxaa haleelay? Maxaa fikirkay wacnaayo, fahmadaydii maxaa haleelay? Fariidnimadeydii meeday? Fudeed fudeedka maxay baray? Fudeed fudeedka maxay baray? Waxay fareen waalidkay, dhagaha markiian ka furaystay, naf jacayl uu la faqayo, afeef uma feejignaatay, afeef uma feejignaatay. Waxay fareen waalidkay, dhagaha markiian ka furaystay, naf jacayl uu la faqayo, afeef uma feejignaate, afeef uma feejignaate. Fudayd markuu igu faafo, filkayga kii aan ka fiirsadaye. Fudayd markuu igu faafo, filkayga kii aan ka fiirsadaye. Ka weyni talay filaayay, fandhaal fandhaal carow igu farjiyay, way fandhaal fandhaal carow igu farjiyay. Maxaa fikirkay wacnaayo, Maxay baray fudeed.
Qaybihii ugu dambeeyay ayaan isla soo gaarnay. Markana ayaana waxaan jeclahay ayaanay yaa jeceshahay inaad hawada ka salaanto fanaaniin, ehelo iyo qaraabintaba?
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinteyda, hooyaday iyo aabahay, caruurteyda, aabahood, familigeyga dhammaan aad baan u salaamayaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa, dhammaan wasaaradda warfaafinta intaasna waan jecel.
Waa mahadsan tahay Ismaaciilow. Heestaadii waa ku daba dhigayaa iyo salaantaadii. Hay.
Horta heesta waxaa iskale Abwaan Liibaan Xasan Tuuryare. Ereyga, ereyada iyo laxankana asaa iskale, codkana waa aniga leh.
Xurmadii dhaxadeeniyo xasiloonideeni, xushmadeeni caashaqa, inkastood xumayso ku xadgudubtay caashaqa, ku xadgudubtay gacalada kalgacalada. Xurmadii dhaxadeeniyo xasiloonideeni, xushmadeeni caashaqa, inkastood xumayso ku xadgudubtay caashaqa, ku xadgudubtay gacalada kalgacalada. Anoon dib u xasuusay xanuunkii aan soo maray, xabiibtayda baato xumaanku maquure, xeradii ku soo noqo, xumaan ku maquure, xeradii ku soo noqo. Anoon dib u xasuusay xanuunkii aan soo maray, xabiibtayda baato xumaanku maquure, xeradii ku soo noqo, xumaan ku maquure, xeradii ku soo noqo. Xigta iyo waxaan nahay xubi laba wadaago, xaraga isku jecelo, xil weyn baana saarane, xasidkana igala dhoor, anna waan xejinayaa, xejinayaa. Xigta iyo waxaan nahay xubi laba wadaago, xaraga isku jecelo, xil weyn baana saarane, xasidkana igala dhoor, anna waan xejinayaa, xejinayaa. Anoon dib u xasuusay xanuunkii aan soo maray, xabiibtaydi baato xumaanku maquure, Maquure xeraadii ku soo noqo.
Guud ahaan intaa ayaan ku hakinayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkani marti ay ugu ahaayeen fanaaniin aana kala dhicin, fanaaniin codad macaan, Ayaan Xasan Axmed, Ayaan Wadani, iyo Ismaaciil Muuse Canada oo kamid ah fanaaniinta Xidigaha Shamsudiin Band oo ka aas-aasan magaalada Muqdisho. Istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay. Anigoo Hibo Maxamed Nuur ah ayaa idiin soo jeedinaya. Cabdiraxmaan Eke iyo Cabdulle Yare ayaa barnaamijka iga duubiyo, isku dabaridkuna iyagoo ayuu ahaa. Intaan barnaamij ceenkan oo kale toddobaadka soo socda aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgeliyo.